رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا أنا إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كتاب السلام، salaamtii ayuu u yahay oo waxaanu gelaynaa kitaab lagu magacaabo Salaam bufani iyo walamri bishaa'ihi. Salaamta fadliga ay leedahay ayuu baab u yahay iyo farid laysfaro in salaamta la faafiyo. Waa in meela aan la jirin, laakiin ka oo dhan la wada baayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dad salaamo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa tadkhuluu hagelina buyuutan guryo oo gayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, guryo aan guryihiina ahayn dadow hagelina, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka weheshataan kii jooga, wa tusallimuu calaa ahliha ehelkeeda aad markaa ka isti'daan dalabtaan. Xataa tasta'nisuu ilaa aad isti'daan weydiisaan, ma soo galnaa ilaa aad dhahdaan, albaabka ilaa aad garaacdaan, oo tusallimuu calaa ahlihaa ehladooda aad salaamtaan. Sitaa horaysaa la yiraahdaa. Balse haddii dadka aadan u jeedin, isti'daankaa la hormariyaa. Hadka la arkahaya salaamtaa lagu bilqaala fagal fasallimuu calaa anfusikum, nafafyaalkiina salaama, taxiyatan salaam oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ahaatay, mubaarakatan tayibatan, baraka iyo tiib labadaba ku dheehan. Salaam mubaarakaysan oo barakaysan oo tiib ah salaama. Wa qaala tacaala: waxuyiitum haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam haddii laydinku salaamo, faxayu salaama idinkana oo dadka qaada axsana minha tii laydinku salaamay xaggeeda tu ka fiican ku salaama, ow rudduuhaa ama u celiya, tii u celiya. Assalaamu calaykum buu ku yiri, wacalaykum axsana minha. Assalaamu calaykum buu ku yiri, wacalaykum waad ugu ekeyn kartaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu ku yiri, wacalaykum assalaam waraxmat ullah waad ugu joojin kartaa. Aw rudduuha biaxsana minha, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, biaxsana minha rudduuha. Waqaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: hal ataaka ma kuu timid rasuulkii Allow xadiidayfi martidii sheekadooda Ibraahiima Ibraahim u soo martiday? Xadiid ma kuu yimid martidii almukramiina la karaameeyey, uu mukramiinta ahaa ee sharfanaa ee karaamada iyo maamuuska maa shay dhex martay martidii iyo Nebi Ibraahim ma kuu timid? Id waqti dakhay u soo galeen martidii calayhi Ibraahim dushiisa, oo faqaaluu ay dhaheen: salaaman sallamnaak, waa ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi: salaamun waan idinka qaaday, qowmun qoom baa tihiin la munkaruuna aan la garanayn, qoom la inkiro ayaa tihiin oon la aqoonin. Malaala martidii ay u soo galeen, faqaaluu assalaamu ay yidhaahdeen. Qawmun wacalaykum assalaam buu yidhi, qowmun munkaruun baa tihiin laakiin laydin garan maayo. Malaa'ig suura bani aad ugu yimid, qoomalood halaagay u socdeen. Ibraahim isla markii waa dusay oo dhanka kushinka iyo jikada ayuu aaday. Dibi la dubay Soo la solay xaniid ah oo samiin ah, dibi cayilan oo buuran oo sii haddana la shiilay, wax ka macaan badan ma jiro. Hortuu u soo dhigay. Aaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin, dibi cayilan buu keenay, dibi buuran ayuu u keenay oo haddana hilibku markuu saa yahay diga ama dibigu uu yaryahay, cijli mar allaala markuusa caata ahayn uuga buuran yahay, haddana aan maraq laga dhigin oo lawidiyo oo kale laga wax ka macaan badan ma laha. Kaas u keenay martida sa loo karaameeyaa martida saasaa waxbaa loo keenaa, wixii loo keeno inay cunto tala galay. Maalintay intay marti kuu timaado raashin keen ay cuni waayaan, balaayay u socdaan, taana la socotaa. Waayo Nebi Ibraahim falamaa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum wasa minhum khiifa. Nebi Ibraahim mar al markii martidii cuntadii uu dhigay gacanna ay soo haatiyeen, wuu inkiray, wuu cabsaday, cabsi ayaa gashay. Nebi Ibraahim wuu baqay calayhi assalaam. Ha cabsanin bay dheh, maxaa raashinkeen? Maxaa qofka martida marka uu yimaado gaas baa lala soo cararaa, waa la tijaabiyaa sababaa. Sidaa darteed baa waxalbaa martida in la ikraamo, walaalayaal. Martiteed baa qofka muslimka ah Ilaahay rumayntiisa iyo maalinta waxay ku xiran tahay ikraamadiisa martida u ikraamo. Ibraahim muusan dhin hilib dibi maaragtay mise hilib rid mawankaad cuntaan mase eega, laakiin isla mid walba waa u keenay. Mar allaala markay marti noo timaado, waxay habartu dhahdaa: "Aaway boorsada iisoo qababa, heblaaye lacag ka bixiya, faanta u doon." May mayay ku leeyihiin, looma ba'ana. Ayagoon ogeyn loo soo dhig, ayagoon ogeyn baa sharaabka loo keenaa, ogeyn baa haddii u socdo baad cabi lahaydee martaan ma aha. Faraaqa ilaa ahlihi faja'a rijlin samiin bicijlin xaniid ayuu markaa uu martiduna adaab baa looga baahay. Soomaali daahay saa u fiirinayaan qofka intuu bannaanka ka baxayo waaye. Markuu qofkii guriga ahaa bannaanka aado, naama u jeedaa daa xaggaasu ka qalloocan yahay, ma u jeedaa loo lahaa. Markuu qofka guriga shib baa laleeyahay, mu'min baa leeyahay. Markuu baxa soomaa fiiro munaafiq bay dhahaan. Xaaladaana aan iska joojino oo Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Idkhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala salaamun qawmun munkar. Wacan Cabdullahi bni Camr bni Alcaas radia anhuma ana rajula nin baa sa'ala rasuul weydiiyey: ayu lislaami, islaamka kee u khayr badan? Qaala tucim waqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacamka quudiso. Tucim inaad quudiso masaaka aطacaama raashinka, wa taqra'u salaama salaantana aad ku dul xuso oo aad salaanta manafta qofka aad taqaan garanayso iyo qofkaadan gar labadaba islaamisku wejiga aqoon baa maanta laysku salaamaa. Saa darteed rasuulku yiri: qofkaad taqaanidna salaan, qofkaadan aqna salaan. Saa darteed baa zamanka calaamaadkiis waxaa ka mid noqon doona inay salaantu noqoto aqoon iyo garasho. Qof walboo meel taagan soo maro, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, wa calaykum intaysan isfiirfiirinayaan. May adna may, waa qoladii darbi salaamka, qoladii darbisalaami jirtay. Xaaladaasaan maraynaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahan. Qofkaad taqaana salaan, qofkaadan aqooninna salaan. Saas markaa rasuulku leeyahay. Muttafaqun. Wa can Abi Hurayra can innabiy qaala lama allahu tacaala Aadam markuu ii qalqay bax Aadamow oo fasallim salaam calaa ulaa'ika kuwa nafarin bay ahaayeen min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, juluusun oo fadhida. Famic dhegaysa waxay kugu jawaabaan kugu salaamaan, fa inahaa taxiyatuka waa salaamtaada iyo wa taxiyatu duriyatika, ilmahaga say isku salaami doonaan. Faqaala Aadam waa u tagoo wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay dhiheen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Azaaduuhu waraxmat ullah ay markaa ugu siyaadiyeen. Muttafaqun calayhi. Wacan Cumaarata Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: amarnaa rasuula Allah, rasuulkii alla calayhi wasalam, bisabcin, toddoba waxyaabo: iyo kan jiran oo lasoo booqdo, janaasooyinkoo la rabo, wa tashmiiti alcaaqisi, ka hindhisa, wa cawni lmadluumi, madluumka oo gacan la siiyo, waifshaa islaami, antoo la faafiyo, iyo wa ibraari lmuqsimi, ka dhaarto loo baarinimo falo. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayhi. Hada lafdu ixda riwaayaat Albukhaari, riwaayadaha Bukhaari mid ka mid ah lafdiyaalkeeda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam todoba waxyaabood ayuuna amray. Todobada la amray mid ah qofka xanuunsan in lasoo booqdo ama guriga loogu tago cusbitaalka, janaasooyinka meydka in la raaco. Ta saddexaad, kan caaqiska hindhisa in loo duceeyo, waa hadduu Rabbi mahdiyo. Wuu hindhisay, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka Allah dheh. Buu hindhisay, alxamdulilah, yarxamuka Allah dheh. Mar allaala marka yarxamuka Allah la yidhaahdana haddii kusilakum buu la ogol yahay baa la yidhi. Mar afraad hadduu hindhiso, bax socodhe, sandoor u qabaaye, Allah ku caafiya la yidhaahdaa, caafaka Allah. Saa darteed ayaa wuxuu tilmaamayaa ee qodobka kale ee la tilmaamaya, waxaa la leeyahay inuu qofku qofka hindhisaa uu farxad geliya, u duceeyaa, wa nasri daciif, daciifka in la gacan siiyo, iyo wa cawni lmadluum, madluumka la dulmiyo loo kaalmeeyo, wa isalaamu, xadiidka sawmu shaahidkiisa, wa ibraari muqsim loola jeedo qofka dhaarta in loo baarinimo falo. Wallaahi bilaahi waad iraacaysaa bay ku tiri, haddaad raaci weyso 3 beri inay soontayda. Qofku markuu dhaarto waa loo baarinimo falaa, hadaa korkii qonaysaa faaragud. Muttafaqun calayh. Hada lafd ixda riwaayaat Albukhaari. Wacan Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi, rasuulkii alla, Ilaahay geli maysaan xataa tu'minuu, ilaa aada rumay, walaa tu'minuu, mana rumaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Alaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, haddaad fashaan, taxaababtum, aada isku jeclaanaysaan? Ma idin tusiyaa bacdamaa aan janno la gelayn ilaa in Alla la rumeeyo maahane, Allana aan la rumeyn ilaa in laisjeclaado maahane, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabadii. Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaamta ku baahiya, isisalaama, bacdamaanaan janno gelaynin ilaa inaan Ilaah rumayno maahane, rumaynaynin ilaa inaan isjeclaano maa aan isjeclaanaynin ilaa inaan isasalaano maahane, aan issalaamno. Marka qofka markaad u timaado, assalaamu calaykum dheh. Markaad ka tegaysa, assalaamu calaykum dheh. Adiga qof isla socda haddii baabuur idinkala dhex galo ama geed idinkala dhex galo, eryaar qofka dhinacaa ka soo bax, qofna dhinacaa ka soo bax, dad kulantaan, assalaamu calaykum isdhaha. Assalaamu calaykum wax badan ma aha, wax culuskaa qaadan mayso, xasanaadkii wanaagga laga helayana ma sahlana. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan Abi Yuusuf Cabdullahi bni Salaam samictukaan maqlay buu yiri yaquul: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaanta baahiyo faafiya, wa atcimu acaam, tacaamkii masaakiinta iyo quudiya, wasilluu xiriiriya, al arxaama, qaraabada xiriiriya, wasalluu tukada, wasuniyaan, xilliga ay dadku hurdayaan. Intaada samaysaan, tadkhulu ljannata bisalaam, nabadgelya jannada faafta. Ayuha annaas, salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, tacaamkana quudiya, wasillu alarxaama, abadana xiriiriya, wasalluu tukada, riwaayadaha qaarkood billeyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, marka ay dadayaan, markay hurdo ku dhex alla la munaajooda, Ilaahay la sheekaysta, hadla, Ilaahay xaajiydan weydiista. Tadkhululna, jannadaad gelaysaan, bisalaam baad ku gelaysaane. Oo can Tufayl bin Ubay bni Kacab annahu kaana, Tufayl bni Kacab annahu tii Cabdullaahi bni Cumar buu u imaan jiray. Ninka Tufayl la yidhaahdo, Tufayl bin Ubay bni Kacab, ana ya'tii Cabdullaahi bni Cumar fayaqduu macahu, wuxuu ula jarmaadi jiray oo wada jiraa ila suuq aadayeen. Marka la tukado cabaar la joogo, intuu u yimaado suuqa isku raaci jireen. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa gada ila asuuq, markaan suuqa aadno, lam yamura Cabdullaahi, ma soo marayo, calaa saqaatin, saqaad nin iibiya.
Saqaadka waxaa loola jeedaa dharka hudhayda lagu magacaabo, dharka hudhayda dadka gada, macnaha saqaadka waxyaabaha liitaa, radiyal mataac, alaabta bedelka iyo alaabta sakanka iyo alaabaha noocaas ah siqaadkee liitaa ayaa jira. Allaala ma uu soo maro qof hudhay inaya, walaa saaxibu baycati, bayca dadka iibiyana ma soo maraayo, walaa miskiini, maskiin ma soo maraayo, walaa axadun ma soo maraayo, ilaa sallama caleyh, uu salaamaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu Cabdulcumar baan yooman maalin u imid, fastatbacnii, wuxuu iga codsaday inaan u raaco ila suuqi, suuqa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa tasnacu bisuuq? War suuq maxaad ka qabanaysaa? Wa anta taqifu cala albeyc walaa tas'al cala asilca walaa tasfiha, waxba ma qabatide. Wa anta adigu laa taagaysid cala bayc, beyc waxad iib, walaa ma weydiisanaysid cala asilaca, silaci badeecad, walaa tasuumu biha, mana gorgorinaysid xataa, mana gorgorinayo xataa, wuu iska soo agmaraya, dadku wuu salaamaya. Walaa tajlis jaalisi suuq manisid, ijlis bina haahuna, halkaana fadhiisi suuqan nataxadad aan iska shee. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu ii dhahay: yaa abaa batnin, calool, wa kaana daa batnin, wuxuu nin calool weyn, saa darteed buu wala calool weyn. Amaa naqduu min ajli salaam, u kala haynaa oo aan u baxaynaa waa salaam darteed. Waxaan anigu suuqa aado waa inaan dadka soo salaamo min fanusallimu cala kii aan la kor ayaan taqaanaa salaamaynaa. Rawaahu Maalik baa xadiidka fii mawdiku walisnaadin saxiix. Xadiidka wuxuu tilmaama asagana salaamtu shaqay ka dhigan jireen. Saan suuqa ugu kalahayna dadka dukaamada qaba iyo dad xaabada caqliga ay leeyihiin suuqay u kalahayaan. Asalaam walaalayaal, salaam waa 20, waraxmat assalaamu calaykum waraxmatullah waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 10. 10 qof markaad assalaamu calaykum waraxmatullahi aad ka soo qaadato, meeqa xasanaad baa meel kuu taala? Meeqa xasanaad ayaa kuu taala? Assalaamu calaykum oo 10 ah, waraxmatullaahi oo 10 ah, wabarakaatuhu oo 10 ah. 100 qofood haddaad maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aad isugu darto, akoonkuu kuu buuxsamay. Anna waxaan u naqaanaa keli wax meel lagu shubto, dirham iyo diinaar iyo doolar, wax meel la dhigto, dirham iyo diinaar iyo dahab iyo doolar. Maba u malaynaba xasanaad in la kaydsado, maba u malaynaba khayr in meel la dhigto, maba u malaynaba. Caqliga meesha ku jira fiiriya, sida wax loogu tartamayo aakhira fiiriya, sida Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa xasanaad loogu shaqaysanayo fiiriya. Yaa samayn lahaa annaga naga mid ah? Yaa fikir lahaa arrintan? Subax kuu u yimaada Ibnu Cumar, assalaamu calaykum, kii rootiga gada assalaamu calaykum, intii oo dhan xasanaad buu soo sabay. Tufayl ibn yaabay wuxuu meeshaa iska samee, meel ma istaagaysid, wax ma gadanaysid, wax ma gorgorinaysid, wax saa hada dhihi maysid. War salaam baan u baxaynaa buuri. Qof allaala qofkii, allaala qofkii aan u tagno waa salaamaynaa, xasanaad baa markaa noo korahaya. Rawaahu Maalik baxadiiska fi mawdici Ibn Maalik biisnaadin saxiix asagoo maqaba. Baabu kayfiyati salaam, kayfiya anta waa sidee? Sidaa kayfiya markaa tahay, habkeena salaamtu u baxdaa, yaa bilaabaya, maxaase la dhahaa, ma salaamaya qofka si wanaagsan. Tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.